Warbixintan waxaan ku eegi doonaa lamaanaha isku dhaarsaday jacaylka indhala-aanta ah. Hore ayaa loo yiri jacaylka waa indhoole, laakiin maxaa dhacaya markii laba qof oo indhaha naafa ka ah isjeclaadaan? Waa jacayl gebi ahaanba ka duwan midka caadiga ah. Waa jacayl aan ku dhisnayn muuqaal wanaag iyo qurux, ayuu yiri Niraj Gera oo ah sawirqaado u dhashay dalka Hindiya oo abaalmarin badan ku guulaystay. Musalsal sawiro ah oo uu soo bandhigay ayuu Gera waxa uu ugu sheekeeyey qisada nin iyo haweeney araggala oo isjeclaaday, wuxuuna sheekadoodu uu ku cabiray ilaa 13 sawir. Maalin maalmaha ka mid a bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii waxaan ka dukaamaysanayay dhismaha layidhaahdo Kanof oo ku yaala magaalada Delhi. Kadib waxaan arkay lamaane qurux badan, way socdeen, gacmaha ayayna ishaysteen iyagoo dhoola cadaynaya oo sheekaysanaya, ayuu yidhi Master Gera oo la hadlayay BBC-da. Lamaanahan waxaa caawinayay nin kale oo ku hogaaminayay qeybaha kala duwan ee dhismaha. Master Gera waxa uu sheegay in xaaladda lamaanahan ay aada u soo jiidatay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan arko lamaane araggala, ayuu yidhi. Sidaas awgeed wuu u tegay, wuxuuna ugu yaboohay inuu geeyo ilaa boosteejada. Intii aan sii soconnay waddada waan sheekaysanay. Waxaan weydiiyey in ay nin iyo xaas yihiin, wayna ii xaqiijiyeen. Markaa waxaan weydiiyey haddii ay raalli ka yihiin in sheekadooda la faafiyo, taasna way iga oggolaadeen, ayuu yidhi. Musalsalka uu sameeyey sawirqaadahan wuxuu si buuxda ugu sharaxay qisada jaceylka dhabta ah ee Deepak Yadav iyo sidoo kale Arti oo labaduba ay da-doodu ay tahay 21 sano. Markii ugu horreysay waxay isku barteen Facebooka. Deepak wuxuu sheegay in isaga iyo sidoo kale gabadhuba ay isticmaali jireen teleefoonno casri ah oo laga heli karo adeegyada loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah. Marka aad taabato batoonka hadalka ee telefoonka, waxaa dib kugu soo laabanaya jawaab hadal, ayuu yidhi. Maalin ka mid ah bishii Juun ee sanadkii 2018-kii, Deepak waxa uu sheegay in magaca Anti uu ugu soo booday qeybta magacyada dadka isku bandhiga Facebooka, sidaasina ay dadka qaar ay u codsadeen saaxiibtinimada. Waxay ilaahayd in aan waxyaabo badan isku mid ahayn, sida awgeed waxaan u dirsaday codsi saaxiibtinimo, ayuu yidhi isagoo la hadlayay BBC-da. Anti inay aqbasho waxay ku qaadatay muddo 2 isbuuca. Ma aanan garanayn, markaa waxaan la yaabanaa qofka uu yahay, ayay tiri. Laakiin ugu dambeyn way ku darsatay liiska saaxiibtinimada. Wax yar kadib waxay bilaabeen inay fariimo isdhaafsadaan, waxay sheekaystaanba. Ugu dambeyn waxay kala qaateen lambarada teleefoonadooda. Markii ugu horreysay waxaa telefoonka iskula hadalnay 31-dii bishii Julaay, ayuu yidhi Deepak. Wicitaankaas ugu horreeyey waxa uu socday 90 daqiiqo, ayay tiri Anti. Si joogto ah ayay u wada hadli jireen. Maalin maalmaha ka mid ahna Anti waxay weydiisay in uu gabar saaxiibe ay yihiin inay jirto. Waxa uu yidhi maya, xerada waa ay bannaan tahay, ayay tiri iyadoo qoslaysa. Wax badan kuma aysan qaadan in jaceylkeeda ay u bandhigto, taasina waxa ay dhacday 10-kii bishii Agoosto. Telefoonka ayaan iskula hadalnay, saaxiibkay ayaan la fadhiyey, iyaduna waxa ay ku dhiiratay in ay i dhahdo waan ku jeclahay, anigana waan ugu jawaabay, ayuu yidhi Deepak. Laakiin Deepak waxa uu sheegay in uu hal daqiiqo hadalka ku dhegay marka ay Anti jaceylka ay u qiratay. Waxaan isdhahay hadalkaas aniga layga baahnaa marka hore, sidee iyadu ay ku dhahday? Xoogaa ayaan aamusnaa, kadibna waxaan ku dhahay aniga ugu jawaabay, ayuu yidhi. 2 bilood kadib Deepak waxa uu ugu tegay meesha ay deganeed. Markii ugu horreysay ayayna si toosa u kulmeen. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey Deepak iyo Anti si joogto ah ayay u kulmayeen, waxa ayna sheegeen in jaceylkoodu uu xoogeystay. Deepak waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu qoyskiisa ka qarin jiray jaceylkooda. Aabbahay wuxuu dhahaa hadda ka fogow jacayl iyo wax la mida, ayaad ka heli doontaa wakhti badan oo aad waxyaabahaasi aad ku meereysanaysid, ku dadaal waxbarashadaada, xirfadna yeelo, ayuu yidhi. Hase yeeshee Anti waxay sheegtay in qoyskeeda intooda badan ay ka warqabaan xiriirka ay la leedahay Deepak, inkastoo aabaheed uusan waxba ka ogeyn. Waxaan weydiinay waxaa dhici kara haddii ay waalidkood BBC-du ay ka arkaan sheekadooda islamarkaana ay ka warhelaan xiriirkooda. Waxaan rajaynaynaa inay arki doonaan, ayuu yidhi Deepak. Haddii ay arkaanna in warbaahintu ay ammaanayaan xiriirkeenna, iyaguna dhanka fiican ayay ka eegi doonaan, ayay tiri Anti. Lamaanahan waxay hadda raadsanayaan shaqooyin si ay u xaqiijiyaan wadajirka mustaqbalkooda. Waan ismeersan doonaa isla marka uu mid naga mid ahi uu helo shaqo, ayay tiri Anti. Laakiin waxaa mararka qaarkood aan ka walwalnaa in aan duqoobi doono.
annagoo weli shaqo aan helin oo aan isguursanin. Sheekadan lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta caalamka oo ay qayb ka tahay BBC-da ayaa aada u soo jiitay indhaha caalamka, maadaama lamaanahan uu ka dhexeeyo xiriir adag islamarkaana ay naafo ka yihiin indhaha. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintii aynu maanta kaga hadlaynay jacayl xoogan oo dhex maray laba qof oo lamaano ah oo aragga naafo ka ah. Inta aynu warbixintan teeda kale ku kulmi doonno, nabadgelyo.